Mise?
Salaam, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Bashiir, aada u mahadsan tahay maanta imaashihii aad timid halkan. Waxaa jirta maalin dhaweyd inaan aragnay qolo oo maaragtay sheeganaya magaca Kobciyo kaleeto wata, laakiin aan Kobciye ahayn. Magaca waxay wateen geel ay maxay tahay ID intelligent ma ahayn, ma wax noocaas IQ, ha, geel IQ qolo la yiraahdo oo magaca Kobciye, maxay dhaheen, "Kobci, kobci dhaqaalahaaga," saasay yidhaahdeen. Waa qolo oo lagu sheegay ay sheegteen inay joogaan magaalada Cadaado. Waxay soo qaateen, waxay arkeen, waxaan aragnay ayagoo lacago xisaabaya, laakiin qofku wejigiisa ay qariyeen. Marka magacii iyo wixii oo dhan maaragtay waxay isticmaaleen Sheekh Bashiir ammaan. Clip aan ayaan dhexdaas ka duubnay oo Kobciye uu ka hadlayay markaan ku isbaranaynay. Clipkaas ayaa maaragtay ma kusoo gaaray clipkaas, Sheekh Bashiirow? Maxaan seena u aragtaa?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waan maqlay, waana la ii sheegay, waana arkay clipkaas dad soo geliyey, internetka soo geliyey, YouTube-ka soo geliyey. Waxay leeyihiin inay iga dhigaan inaan ahay aabba Soomaaliyeed oo ka yimid waddanka Yurub oo lacag maalgashaday, iyaga maalgashaday, kadibna lacag ka helo, ka faa'iiday. Arrinta arrin jirta maaha, arrin saxa ma aha. Ururka Kobciyana wax shaqo uu arrintaa ku leeyahay ma jirto. Waxa weeye ururka Kobciya waa urur nidaamsan oo horumarsan. Maxay tahay iskaashatada Kobciye? Iskaashatada Kobciye.
Kobciye keliya aad sheegtay ayay ka faa'iideysteen.
Iyay ka faa'iidaysteen, waa saas weeye. Iskaashatada Kobciye oo la yidhaaho Kobciye Cooperative way ka duwan tahay dadkaas waxay sheegteen. Wax saxa ma aha, wax xiriira lama lihin dadkaas sheeganaya inay Cadaado joogaan. Wax xiriira lama lihin, wax shaqaa kuma lihin. Iskaashatada Kobciye, Kobciye Cooperative, waa arrinta akhyaartan iyo ehlu sharafkan ay madaxda u yihiin. Waana maxay tahay mu'asase jirta oo rasmiya oo bangiyadeeda iyo waxeeda leh. Lacag kaashana ma jirto, siduu injineerku noo sheegay. Wax lacagoo kaasho dad laga qabta la siiyana ma jirto. Waxaa lagu xisaabtamayaa si rasmi oo qaanuuniya oo sharciyeysan oo nidaamsan oo bangiyada ah. Marka waxaan aada uga digaynaa dadka si xaddhaafa inay digtoonaadaan oo aysan la khiyaamin oo la khaldin baan uga digaynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin si rasmi ood u arki doontaan ururka maxay tahay iskaashatada Kobciye Cooperative waxeeda si rasmi aad u arki doontaan, insha Allahu tacaala.
Aada umahadsantahay, Sheekh Bashiir, jazaaka Allahu khayran.